Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta waxa ay tahay mid degan oon wax dhibaato ah ka jirin, waxaana si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka iyo ganacsiga gudaha magaalada, kadib markii shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay soo wajahday cabsi xoogan oo laga qabay in gudaha magaalada lagu dul dagaalamo. Dagaalkaasi oo la filayay inuu dhex maro ciidamo uu watay Saadaq John oo fariisimo ka samaystay Shirkole iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo ka socday oo la geeyay wadada Sodonka ee magaalada Muqdisho. Masaafo ahaan ciidamada ayaa isku jiray dhowr tallaabo, iyagoona dadka deegaanka halkaasi ku nool ay bilaabeen qaarkood in xalayba guryahooda ay isaga hayaamaan, iyagoona ka cabsanayay in dagaalo halkaasi ay ka dhacaan. Xaaladda adkeyd ee xalay ka jirtay magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, waxaana xilkaasi loo magacaabay taliye Farxaan Qaroole. Waxaana cabsida ka jirtay magaalada Muqdisho ay sababtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bilowdo sidii arrinkaasi loo qaboojin lahaa oo ay dagaalo mar kale magaalada Muqdisho aysan ka dhicin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay dadaalo uu ku joojinayo xiisadaasi, wuxuuna kulmo kala duwan magaalada uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u xilsaaray in xaaladda magaalada Muqdisho xiisada ka taagan uu dejiyo. Qoorqoor ayaa durba tagay Shirkole, halkaasi uu kulamo kula qaatay Saadaq John, ugu dambeyntiina xiisadii magaalada ka jirtay la xaliyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ku magac dheer oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xiisadii ka taagneyd magaalada Muqdisho in la dejiyey, gobolka Banaadirna uu yahay xilligaani mid amniya.
Waxaa aad loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye, hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5-tii oo 5 daqiiqo dhiman, 5-tii saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aa ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro.
Taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir carqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30kii sano aan soo marnay. Waxaan idin ka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa, waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada. Waxaana looga baahan yahay inaan nidaamkaas dowladnimada ilaashanno, isku ilaalinno, ku fara adagno. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxay u guureen degmooyinka Cabdilcasiis iyo Yaaqshid, halkaasoo kulamo kala duwan ay ka wadaan, islamarkaana dhaqdhaaqyo ciidan laga soo sheegayo in halkaasi uu ka jiro. Dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligaani magaalada Muqdisho xaaladeeda u muuqanayso mid xiisado colaadeed ay ka jiraan, taasoo sababi karto in dagaalo mar kale gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Arrimahan oo dhan waxay kusoo beegmayaan kadib markii baarlamaanka waqtigiisu idlaaday Isniintii lasoo dhaafay muddo kordhin uu u sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna madaxweynaha waqtigiisi dhammaaday kadib qalinka uu ku duugay sharciga muddo kordhinta, taasoo ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta ku dhaqan caasimadda. Waxaa laga wardhoori doonaa xaaladda magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan sida ay isku bedeli doonto. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxay tahay mid degan oo wax dhibaato ah ka jirin, waxaana si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka iyo ganacsiga gudaha magaalada, kadib markii shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ay soo wajahday cabsi xoogan oo laga qabay in gudaha magaalada lagu dul dagaalamo. Dagaalkaasi oo la filayay inuu dhex maro ciidamo uu watay Saadaq John oo fariisimo ka samaystay Shirkole iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamo ka socday oo la geeyay wadada Sodonka ee magaalada Muqdisho. Masaafo ahaan ciidamada ayaa isku jiray dhowr tallaabo, iyagoona dadka deegaanka halkaasi ku nool ay bilaabeen qaarkood in xalayba guryahooda ay isaga hayaamaan, iyagoona ka cabsanayay in dagaalo halkaasi ay ka dhacaan. Xaaladda adkeyd ee xalay ka jirtay magaalada Muqdisho ayaa timid kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, waxaana xilkaasi loo magacaabay taliye Farxaan Qaroole. Waxaana cabsida ka jirtay magaalada Muqdisho ay sababtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bilowdo sidii arrinkaasi loo qaboojin lahaa oo ay dagaalo mar kale magaalada Muqdisho aysan ka dhicin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay dadaalo uu ku joojinayo xiisadaasi, wuxuuna kulmo kala duwan magaalada uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u xilsaaray in xaaladda magaalada Muqdisho xiisada ka taagan uu dejiyo. Qoorqoor ayaa durba tagay Shirkole, halkaasi uu kulamo kula qaatay Saadiq John, ugu dambeyntiina xiisadii magaalada ka jirtay la xaliyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ku magac dheer oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xiisadii ka taagneyd magaalada Muqdisho in la dejiyey, gobolka Banaadirna uu yahay xilligaani mid amniya.
Waxaa aada loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu carqaladeeyo Ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ugu caqli celiyo siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokay laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan. Xilliga hadda aan idinla hadlayno oo ah 5-tii oo 5 daqiiqo dhiman, 5-tii saqda dhexe oo 5 daqiiqo dhiman, waxay laamaha amnigu u taagan yihiin sidii midkii uu seexdana uu nabad ugu soo kicin lahaa, kan suxuranayna uu nabad ugu seexan lahaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga iyo inta dibadda ku maqan intaba in qayb laga noqdo sidii amniga aan uga wada shaqayn lahayn, sababtoo amnigu waa mid faa'iido u ah cid kasta, waana mid ka mid ah arkaanta Islaamka, innagoo hadda ku jirna bishii cibaadada ee Ramadaanka. Ugu dambayn, walaalayaal, sida aa ka warqabtaanba, dalkan, gaar ahaan magaaladan hadda aan joogno ee Muqdisho, gobolka Banaadir, waxay muddo 30 sano ah ku soo jirtay colaad, faragelin shisheeye, faqri iyo cudurro. Intaa oo dhan waxay noo soo dhex marayeen amni darro, taasoo mararka qaarkood ama inteeda badanba nooga imaanaysay faragelin shisheeye. Waxaan annaga uga mahad celinaynaa wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka waaninaynaa cid kasta oo isku dayda, ku fakaraysa, lasoo dhex maro dana siyaasadeed ka aragta inay amniga gobolka Banaadir calaqaladayso. Arrintaas waa ka waaninaynaa. Waxaan leenahay colaad iyo dhiig daata iyo dagaal waxa waaye aragnimo noogu filan 30-kii sano aan soo marnay. Waxaan idinka waaninaynaa inaad arrintaas ka waantoodaan. Ciddii ka waantoobi weysa oo caqli celinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dheergaradka Soomaaliyeed u dhagraaricin weysa, waxay wajihi doontaa sharciga. Dhammaanteen ayay dan noogu jirtaa inaan wada ilaashanno, waardiye ka noqonno nidaamka dowladnimada. Waxaana looga baahan yahay inaan nidaamkaas dowladnimada ilaashanno, isku ilaalinno, ku fara adagno. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta waxay u guureen degmooyinka Cabdilcasiis iyo Yaaqshid, halkaasoo kulmo kala duwan ay ka wadaan, islamarkaana dhaqdhaaqyo ciidan laga soo sheegayo in halkaasi uu ka jiro. Dadka saadaaliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in xilligaani magaalada Muqdisho xaaladeeda u muuqanayso mid xiisado colaadeed ay ka jiraan, taasoo sababi karto in dagaalo mar kale gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Arrimahani oo dhan waxay kusoo beegmayaan kadib markii baarlamaanka waqtigiisu idlaaday Isniintii lasoo dhaafay muddo kordhin oo uu sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna madaxweynaha waqtigiisi dhammaaday kadib qalinka uu ku duugay sharciga muddo kordhinta, taasoo ay kasoo horjeesteen siyaasiyiinta ku dhaqan caasimadda. Waxaa laga wardhoori doonaa xaaladda magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan sida ay isku bedeli doonto. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.